Hay'adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa waxay joojisay adeegyadii ay ka fulin jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ay sare u kaceen colaadda iyo amni darrida soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Sool, taasoo saameysay adeegyadii caafimaad. Weerarada soo noqnoqday ee loo geysanayo xarumaha caafimaad iyo colaadda daran ee ka jirta Laascaanood ayaa waxay MSF ku qasabtay inay gebi ahaanba joojiso adeegyada caafimaad. Sidoo kale, hay'adda ayaa waxay u baqday badqabka iyo ilaalinta bukaanada iyo shaqaalaheeda caafimaadka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay dhacday 8-dii bishii July. Waxaa la weeraray cisbitaalka guud ee Laascaanood xilli dagaal uu socday. Wuxuu dhaawac soo gaaray shaqaalaha caafimaad iyo ehelada bukaanada. Dagaalka ayaa wuxuu sidoo kale burburiyay mid ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah, wuxuu horseeday in la xiro qaybta cisbitaalka ay haweenku ku umulaan. Waxaa dhacdadii shanaad tan iyo 6-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Dagaaladii horey uga dhacay Laascaanood ayaa waxaa ku dhintay shaqaale caafimaad iyo dad mutadawiciin ahaa oo ka qayb qaadanayay daaweynta dadka dhaawaca ahaa.